Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa in isla meel baad dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo sii dheereysay horyaalka Premier League. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City iyadana guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulanka dhex maray Liverpool iyo Manchester United. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saara. Waa mahadsantiin asxaabta. Haddaan ku bilaawno Manchester City. Manchester City shalay way baashaashay Newcastle United. Newcastle horta xilli ciyaareedka markuu bilaabanayay koox laga yara baqay ahayd. City xataa waxay ku celisay kulankan, kulankii shalay ay ciyaareen, kulankii ka horeeyay baraja way ku celisay. Shalay marka si fududaa loo guuleystay, 2 gool iyo 0 baa lagu garaacay. Reer Manchester City hambalyaan leh, hambaliyo meel walbaad joogtaan. Taageerayaasha Manchester City guul weyn bay gaareen, sababtoo ah haddii Arsenal ama badiso ama ay badin, ayaga muhiimadda waxay u ahayd inay guuleystaan. 2 gool iyo 0 bay ku garaaceen Newcastle United. Newcastle United xilli ciyaareedku markuu bilaabanayay saa u kacsanaayeen, laakiin baryahan hoos waay. Say Liverpool u garaacday, United baa garaacday. Marka cidihii xidigihii ugu muhiimsanaa baa dhaawac ugu maqan. Marka heer Newcastle United, sorry baa leeyahay. Afarta sare xataa waa loo saadaalinaya inay soo bixi karaan, laakiin hadda afartoo sare shaki waa galaysa. Marka heer Manchester City hambalyaa leeyahay meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kulamada kale ciyaaraha kamid ah Chelsea. Chelsea shalay Leeds United way garaacday, 1-0 bayna ku garaacday. Marka Chelsea oo Chelsea oo guul ugu dambeysay mar hore ay gaaraan, shalay way guuleysteen, gurigoodana waxay ku garaaceen Leeds United. Sababtoo ah shalay Chelsea guul weyn bay gaareen, hambalyo, guusha ugu horeysay gaareen waa xilli ciyaare ay sanadkan cusub soo u dhashay. Marka waa la garaacaya, ama baraaja la gelinaya ama waa la garaacaya. Taageerayaasha Chelsea meel walba joogtaan, hambalyo baan idin leeyahay. Kulanka ugu weynaa isha lagu wada hayay waa Arsenal. Arsenal kooxdii yara shalay waxay ku noqotay ilmo ilmo madaxa bay ku noqdeen. Waa lagu bilaabay, waa loo labeeyey, Arsenal way soo barajeysay. Kooxda xilligaas kasoo noqonaysa goolasha lagu leeyahay oo barajeynaysa, soo noqonayso, meel bay u socoto, horyaal bay doonaysaa. 96 daqiiqo ay goolka saddexaad ugu shubeen kooxda yar kasoo horjeed shalay. Marka heer Arsenal horyaalka shan bay ku hayaan, shan. Hambali waa leeyahay meel baad joogtaan Arsenal. Arsenal waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Arsenal hambali waa leeyahay. Horyaalkan Arsenal baa caadiya. City way guuleysatay, laakiin Arsenal laba dhibcood hore way ku haysay, saddex ay shalay ku darsatay, way guuleysteen, shan dhibcood bay ku hayaan. Hambali waa leeyahay Arsenal. Kulamada la ciyaarayo caawa waxaa kamid ah Barcelona waa ciyaareysa dhanka Spain. Barcelona Real Madrid baa ciyaaraya, islama ciyaarayaan, inkastoo Barca la ciyaareysa kooxda Sevilla oo Roberto Lewandowski ka maqan yahay, Ousmane Dembele ka maqan yahay. Inkastoo Barca ay kulankan kulankii ka horeeyay ay soo garaaceen Real Madrid. Real haddii oo xatiin Barca ka maqan yahay Roberto Lewandowski, waa garaacaysiin Real Madrid. Waxaan waa Liverpoolna 5-2 ay kusoo tiiriyeen. Marka taageerayaasha Barcelona waxay doonayaan inay guuleystaan. Kulankan kulankii ka horeeyay horyaalka Liga way guuldareyseen, 1-0 baa lagu garaacay. Marka waxay doonayaan inay soo noqdaan, ay guulo dib soo ceshtaan. Waa arki doonaa hadday guuleystaan. Real Madrid iyada waxay la ciyaareysaa Real Betis bay ciyaareysaa, horyaalka Spain bay ciyaareysaa. Hadday guul dareysato horyaalkan Barca qaaday, laakiin dadka waxay saadaalin inay baraajo ku dhamaan karto ama Real ay guuleysan karto. Kulanka cawda la ciyaarayo oo indhaha lagu wada hayo, Liverpool iyo Manchester United, derbiga Premier League waa la ciyaarayaa. Anfield buu ka dhacaya. Inkastoo Ten Hag yidhi Anfield garoomada uu lamid yahay, laakiin wuu sarmi doonaa odagu cawada haddii Anfield lagu garaaco. Hadalka dib buu uga shalay doonaa, inkastoo isdhahaya City waad garaacday, Arsenal waad garaacday, Chelsea bareja waad ku celisay, Liverpoolna waad garaacday. Liverpool xilli ciyaareedka iyadaa ma toosnayn. Anfield markii lagu ciyaaro Liverpool wax kale waaye. Hadduu isdhahayo shan iyo waxaa lagu garaacay labo, kooxa garaacday, adigu kooxdaas ma tihid ee waxaa tihiin Manchester United. Manchester United xilli ciyaareedku ogeed kan ka horeeyay gurigooda mar shan lagu luftay, Anfieldna afar lagu luftay. Marka Anfield maha igu soo orod. Taageerayaasha Manchester United xanaaqin inta kaftan. Marka Liverpool loo saadaalimaya xataa inay guuleysan karto, Manchester United baa loo saadaalinayaa. Kulankan kulanka ka horeeyay Manchester United looma saadaalinayo inay guuleysan karto, waxaa loo saadaalinaya Liverpool. Liverpool baa la garaacay, 2-1 baa lagu garaacay. Marka waan arki doonaa Liverpool iyo Man United kii guuleysta caawa 1 saac bar bay soo geli doontaa. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share gareysaan, subscribe isaataan iyo like gareysaan muuqaalka. Muuqaal inta ku doon sidaas nabadgelyo.